Ciidanka asluubta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala xabsiga Mandheera ayaa waxay hirgeliyeen beer hanaan casri ah looga beeray gudaha xabsiga Mandheera, waxaana beertaasi ka warbixiyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee xabsiga Mandheera, Gaashaanle Jibriil Xuseen, iyo afhayeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Khaalid Sheekh Xuseen Xasan. Waxaanay ka warrameen beertan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgeliyeen gudaha xabsiga Mandheera ee loo beeray hanaanka casriga, iyagoo ka warramay baahiyaha kala duwan ee khudaarta ka soo goda beertaasi ay ka dabooshay ciidanka asluubta ee ka howlgala xabsiga Mandheera iyo sidoo kale maxaabiista halkaasi ku jira. Waa kuwan Gaashaanle Khaalid Sheekh Xuseen, afhayeenka ciidanka asluubta Somaliland, iyo Gaashaanle Jibriil Xuseen, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee xabsiga Mandheera, oo ka warbixinaya beertaasi hanaanka casriga ay ciidanka asluubta Somaliland uga hirgeliyeen gudaha xabsiga Mandheera.
Maanta waxaanu joognaa beertii greenhouseka ee xabsiga Mandheera, runtii taasoo tabac badan iyo juhdi badan la geliyey. Waad aragtaan tamaandhada wixii soo go'ay, wax la qarin kara maaha. Dhulka carradu way dihin tahay, juhdi iyo dadaal baa la geliyey. Runtii tani waxay daba socotaa oo ay daaran tahay dadaalka iyo waxqabadka taliyaha guud ee ciidanka asluubta, Axmed Cawaale Yuusuf. Runtii beertan greenhousekan dhex joogna iminka, tamaandhadii u horreysay soo go'day waa tan. Tan dambe naga dambaysaana waa cash cropka laga gurayaa iyagana, oo waa beertaas kaabashkii, saladhkii, kamsaradii, haddii Ilaahay kuran yahay, basashii. Markaa waa xabsiga dhexdiisaynu taagannahay maanta. Dee runtii wixii la tabcadaa waad aragtaa in tamaandhadii kor noo dhaaftood moodo sidii cambaha oo kale, in camba baybaygeedu kale aad moodo dherarkeedu intuu leegyahay. Sidaad ogtihiinna kor bay usii soconaysaa ilaa halka tobka sare ilaa ay gaadho. Runtii markaa dadaalku meel walbuu ka socdaa, xabsi walbuu ka socdaa, hadday dhisma tahay, hadday kordhinta xabsida tahay, hadday tahay xagga sanitationka iyo hygieneka kor loo qaadayo, bulaacadaha oo kuwa casrigaa laga dhigayo, haddii ay tahay in deerirka wax laga qabanayo, dhismayaasha wax laga qabanayo, tababarada wax laga qabanayo, saraakiisha dhismahooda, tababarka saraakiisha, saraakiil xigeenada, dabley, alifley. Runtii 2020-ku dadaalku aad buu u limlaabnaa, wax la qarin karana maaha. Haddii alla kuronya xabsi kastoo tagto waad arkaysaa wixii ka qabsoomay, wax la qarin kara maaha. Indhaha caafimaad qabaa way arki karayaan.
Halkaynu joognaa waa xabsigii dhexe Mandheera. Waxaa weeye waxqabadka beerta ee waa aragtaanoo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa la geliyey tacab baa la geliyey, juhdi fara badan baa la geliyey. Laha gajisaasiye waxaa naga caawiyey iyaguna, muxuu ahaaye, hay'adda CRC, ICRC baa naga caawisay, waana siyaasaddii iyo magaranaysaay hagistii taliyaha guud ee ciidanka asluubta. Wixii qarash naga geli jiray qudaarta ama iyaga ah ku suququlaan ama annaga qarash badan ha naga gale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalintiiba 50 kiilo baa loogu daraa iyain ka badan. Waa xabuubtii tani, kaabashkii iyo saladhkii iyo yacni qudaartii gaagaabnayd oo dhan, kamasaradii waynu soo aragnay, xagganaynu ku soo marnay. Alxamdulilah, waa kasii siyaadinaynaa. Xabsiyada kalena waxaan leenahay ku dayda xabsiga Mandheera, wax soo saara.